Waad mahadsan tahay, Hadhgal wanaagsan ayaan ku leeyahay. Halkan aynu ku sugannahay waa bartamaha weyn ee magaalada Burco. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada Burco, jawigeedu saaka waa mid aad u degan. Shacabku wejiyadooda waxay ka dheehanayaan farxad. Sidoo kale xagga ganacsiyadoo kale waa mid degan, qof kastaana waxa uu qabtay howlihiisii shaqo. Sidoo kale dhallinyarada ama ardaydu waxa ay rasti qaadanayaan maadaama ay tahay maalin Jimce oo ay fasax yihiin iskuulladu. Xagga caafimaadka oo kale iyadu jawigeedu uu degan yahay. Hadday noqoto xagga waxbarasho, guud ahaan jawiga magaalada Burco waa mid degan, maadaama ay jiraan abaaro kuwaasoo ay ka cabanayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer abaaro. Sidoo kale waxay soo dirayaan qayladhaan iyo baqyo kala duwan oo ay kaga cabanayaan biyo la'aan iyo sidoo kale abaaro kala duwan. Maadaama ay maalintii shalay tahayd mudaharaado ka dhaceen magaalooyinka gobollada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, in saameyn nooceeya iyo sidoo kale muxuu ku yeeshay mudaharaadkaasoo lagu taageerayey heshiiskii saddex-geesoodka ay galeen dowladda Somaliland, Etoobiya, sidoo kale shirkadda DP World. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee gobolka oo inooga soo xog warrami doona mid ka mida digtoorada ku nool magaalada Burco, kana warhaya xaaladda guud ee gobolka, oo ku magac dheer Doctor Cali Sheekh. Doctor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga RTN, barnaamijka Hadhgalka ee TV-ga RTN.
Aad baad umahadsantay walaa, waa dhowni.
Doctor, waxaan kaa weydiin doonaa xaaladda guud ee gobolka, maadaama tahay digtoorada gobolka ee ka warhaya xaaladda guud ee gobolka. Waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka. Doctor, nooga warbixi xaaladda guud ee gobolka.
Kolley marka xaalad laga hadlayo, xaaladda nabadgelyada gobolku aad bay u wanaagsan tahay. Nabadgelyaduna waa hooyada horumarka iyo nolosha aasaasiga ah ee bini'aadamka. Ilaahay baa mahadlayna siiyey nabadgelyada. Shacabkeennuna aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay ilaashanayaan nabadgelyada. Maxaa yeelay dowladdu keligeed waxba ma ilaalin karta haddaan shacabkeedu la shaqaynahayn. Somalilandna waxay maamul goboleed kasta iyo maamul kasta oo adduunyada ka taagan iyo dowlad kasta oo ictiraaf leh iyo midaan ictiraaf lahaynba kaga horreysaa waa nabadgelyada iyo wixii dhaca sida aynu u xallinno. Run ahaantii shalay waxaa ka dhacay gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland mudaharaad lagu taageerayey shirkaddan DP World ee dekedda Berbera lagu wareejiyey, ee muddo imika 2 sano meelaha howlgalkeedu ka socday, in lagu taageero sidee Soomaaliyada koonfureed ee carqaladda inaga gelinaysa arrimaha horumarka iyo mashaariicda inagu soo hagaagay gobol ahaan aynu qabsannay si ay uga xun yihiin inaynu inaguna taageerno oo mashaariicdeenna aynu idhaahno maadaama aad ka xun tihiin, ishii aragtay ku bikaacso, Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland uma baahna ictiraaf. Maxaa yeelay Somaliland dadkeeda hadday nabadgelyana haystaan, caawa nabadgelyana aynu ku seexanayno, waxna baranayno, carruurteennina baahiyihii asaasigahaa ay wada helayaan, gidaarkaad martabana hebel hebelow lagu odhanayo oo dalkaaga aad qiyam ku leedahay, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mar labaad kale waxaan u mahadnaqaynaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan, min Laascaanood ilaa Boorame ilaa Hargeysa ilaa meel kastoo dalka ka mid ah. Waan hambalyaynayaa, hambalyada koowaad shacabkaa leh. Talabaadna ciidanka qaranka ee xuduudaha jooga ayaanu u diraynaa, leenahay walaalayaal, dalkiinnii ayaad u halgamaysaan oo ilaalinaysaan nabadgelyadiinna eh Allah idin sharfo. Ta saddexaadna hay-adaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo cid kastoo gacanta inoogu haysa amniga oo ciidamadeenna dee kaabitaan u samayso oo ku dabagasha oo la hawl gasha waa u mahadnaqaynaa. Xaaladda gobolka haddaan usoo noqdo, xaaladda caafimaad way iska wanaagsan tahay. Hadda waxaa laga soo baxay abaar dheer baa muddo laga soo baxay. Iminkana waxaad mooddaa inay abaartii dib u bilaabantay, oo dadkeennu abaar marka la sheegayo siigada iyo wuxunbay eegaan xoolaha madhanaya. Waxyaabaha asaasiga u ah abaarta waxaa ka mid ah biyo la'aan iyo cunto la'aan. Hadda iminka waxaan ka soo baxnay hawdkaasaanu kormeer ugu baxnay maalmo dhoweedoo aanu ku maqnayn 5 cisho meelaha. Dadkeennu biyihii barkadaha wax way ugu jiraan, laakiin wax allaaliya waxay dadka cunaan ma haystaan. Dadkii waxaa ku dhacay nutrition la'aan oo nafaqa la'aan baa ku dhacday. Nafaqa la'aantiina waxaa bays u ah cunto la'aanta, oo dadka haddaanay waxay cunaan ba aanay haysan, dee cidle ayay ku baktiyayaanoo gaajaa laynaysa iyo nafaqa darre iyo xanuun. Laakiin maaha dadku biyihii haystaan abaartu maaha. Marka cid kasta oo shacabkeenna arrimahooda danaynaysa oo dowladdii iyo shacabkii iyo ganacsatadii, waxaan u soo jeedinaynaa war abaartii may bixin, iminkay abaar cusubi jirtaa ayaa abaarta horta ha laga hortago, oo intaanay baashu day nagu fogaan aynu ka hortagno. Abaar xun baa imika ka jirta runaantii gobolka, laakiin nabadgelyadeenna iyo caafimaadkeenna iyo dadkeenna aad bay standardkeenna u wanaagsan yihiin. Marka ka hortagga caafimaadka abaartu aad bay muhiim u tahay.
Doctor, maadaama mudaharaad lagu taageerayo heshiiska saddex-geesoodka uu ka dhacay magaalada Burco iyo gobollada Somaliland, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay mudaharaadkii ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxiisa Burco, in magaalada?
Intee saameyn intee leg buu ku yeeshay magaalada?
Horta run ahaantii dee marka mudaharaad dhaco saamaynteedu yeelanayaayoo mid togan iyo mid taban intaba uu yeelanaya. Oo mudaharaad markuu dhaco waxaa dhici karta in shucuurta dadkeennu ay u qaataan markuu positive laga hadlayo ee mashruuc horumarineed la taageerayo, inay dadkeenna shucuurteennu ay wada taageeraan heshiis ah Somaliland baynu nahay oo mid ah oo waxayna soo weerartay Soomaaliya. Marka inay dadkeennii intii aan waxba fahansanayn iyo intii fahansaneyd iyo intii mucaaradka ahaydba inay one base noqdaan xagga positiveka markaynu ka eegayno. Negativeka markaynu ka eegaynana kolley saamayn kaluu yeelan karaayo, dee saamayn dhaqaale iyo waxyaabo kale oo dadkii iyo dhallinyaradii iyo systemkii, maadaama inaan ahayn dee dad isku filan oo dee standard ah, iyana mid taban wuu yeelan karaya. Laakiin run ahaanta xagga positive baynu ka eegaynaayo aad buu wanaagsan yahay, dadkeena shucuurteeda aanu midaynaya oo dadkaa bulshada yara kala qoqobnayd muddadii u dambeysay intii ololaa laga soo baxayba iyo dadka kala fadfadhiya dee kala groupiska iyo barnaamijyadan dee lagu kala qaybiyo siyaasiga ah inay dib u midoobaan oo dee systemkeena Somalilantii ay base inoo ahaataabay dee samaynaysaa oo shucuurtii dadku ay midowdo.
Ka gobol ahaan saameyn noocyo ugu yeeshay ka gobol ahaan?
Yaa walba inagu dadka waynu ka dooneen haddaynu Tog Dheer nahayoo. Tog Dheer waxaa la yidhi wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ay dhacaysay ee dagaaladu socdeen ayaa diyaarad rusheeyeen Hargeysa iyo gobollada kale. Deedna reer Burco inta xanaaqeen bay yidhahdeen, annagana maxay noo duqan weyday diyaaraddu? Run ahaantiina bayska diyaaraddu markay saa u eegtay Burco meel boodha bay ku taallaa, afarta koonaba afar bus baa ka xiga. Afartaa busna magaalada gudaheeda xagga sare marka laga eego diyaaradda aad raacdo juqraafiyaddii Burco muuqan mayso. Markaa reer Burco marka horeba waynu ka duwanay dadka oo ficil ahaanna waxaad mooddaa inaynu ka ficil badan nahay, waanaynu ka karti badan nahay, warkeennuna waa cad yahay. Markaa saamaynta inagu yeelanaysaa waxa weeye haddaynu taageerna saasaynu ku taageerna, haddaynu ka hor nimaadnana waynu ka hor imanaynaa.